Shirkadda Apple qaybtiya Soomaaliya iyo beledka Muqdisho ka bandhigtay taleefanka iPhone 18 noocyaasha shal duwan oo ay ka inka dambeeyo iyo hasaartay shirkaddan. Madal iyo ha ku qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culmaawdiinka, ganacsatada iyo qeybo shalgadisan ee bulshada oo laga qabaday hoteelka Jaziira yalla ka shaaci hadeerowka Soomaaliya ee moobeelka iPhone 18 iyo saasaato untii shirkadda Apple qaybtiya Soomaaliya gudo dalka iyo kasanahiyaasa cilad kastoo ah wajahda taleefanada shirkadda. Koreyntii weliba madalaasay ku hadalay mas'uuliyiinku shardareeti bangiyada Premier Bank, Salaam iyo shirkadda Hormuud Telecom, walin iyo sheegana intii qof kasta oo daneeyow qaadowka taleefanadan iyo uun fududaayo doonaan kureedna qofku is isku yaryaraayo doona beesada telefoonka.
Waxaa dhici karta qofkii inuu aada u jeclaado inuu maaragtay gato productigan, laakiin uusan jeebku uuna si fiican inuu ugu suurtagelinayn. Waxaan ballan qaadaynaa inaan inii iibi doonno oo inii fududay doonno oo inii muraabixi doono hadduu Alla yidhaahdo, si aad uga faa'iidaystaan weli lacag maaragtay macquula iyo faa'iido macquula maaragta aan saari doono oo aanan ceyri doonin, si tartiiban aad hawshaas aad maaragtay aad iskaga dhiibi doontaan. Marka waxa waaye waa farxad, ninka haystana wuu iibsanayaa, ninka kalena asigana marka yacni asiga naftigiisa dhiirigelin kaloo haystaa oo ah in loo iibinayo.
Yacni markaa iswareysatiin waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan Apple Soomaaliya tagta ahaa, war niman meel magac ku qorta waaye, yani waxaase ii sheegin aniyo iga dhaaf. Waxaan rabnaa inaan dhahno ka Premier Banki ahaan iyo bangiyada iyo intaanoo ganacsataa, intaanoo mas'uuliyiin Soomaaliyada ayaa maanta markhaati ka ah in Soomaaliya horumar uu ka dhacay, Applena Soomaaliya maanta ay authorized center ay ku leedahay, weliba service center oo farsamadii wixii o dhan lagu qabanayo, plus iPhone 13 launchna lagu sameeyey.
Waxaan u hambalyaynaynaa raggaas ku guulaystay. Annagu shirkad isgaarsiin ahaan Hormuud haddaan nahay, hadde waa aaday muhiim noogu yihiin in la isticmaalo, in la qaato, in la muraabaxeeyo, Bangiga Salaam uu muraabaxeeyo iyo bunuugta kaleba. Anaga aaday muhiim noogu tahay, sababtoo ah simkaaraha bannaanka naga yaal, waxaan rabnaa meel la geliyo. Marka aad baan ugu riyaaqaynaa.
Cabdulaahi Taaliil oo ee mas'uulkan ka sare shirkadda Apple qaybtiya Soomaaliya iyo madalaasay kusuubi ballanqaadyo shalgadisan oo iyo ku mid ata horumaryowka adeegyada shirkadda iyo biyaasa.
Oo Soomaaliyeed inay sugayeen maantay, qof kasta oo Soomaaliya oo iPhone wataa wuxuu isticmaali karaa taleefankiisa, 252 ayuu ku furanayaa Apple IDgiisa. Awal waxaad dhihi jirtay dabadaan tegayaa, Carabtaan wacayaa ama Yurubaan wacaa, soo ma koorka ii sheeg. Maanta laakiin taleefankaaga Hormuud ayuu kugu soo dhacayaa. Waa horumar wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in la xalli doono Mastercard iyo iCloudka ayadana insha Allah dhowaan. Wixii kale oo faahfaahinaya intaas dheer, waxaan rajaynayaa inaad storekeena imaan doontaan oo farsamo idin raalli gelisa qiimaha ayaan idinkugu haynaa meesha.
Anka dambeyntii weliba xafladaasay ku hadalay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliya Shariif Sheekhuna Maye, welina uuse sheegay inti lambaahanay inti guda Soomaaliya uusadeera telefoonka iPhone 18 oo ah teleefoonkii ka dambeeyay oo yahay saartay shirkadda Apple.
Ganacsiga sidiisa marka laga hadlaayo laba qaybood waaye. Waxa waye qaybna waxa weeye waa waxyaabaha aan hadda sida adeegan waddanka looga baahan yahay oo waddanka loo keenay. Qaybta labaadna hadda waa qaybta waxa weeye waxyaabaha adeega ama badeecadaha waddanka ka soo baxa dhoof sida loo dhoofi lahaa. Runtii waddankayga maanta markaad fiiriso labada adeeg oo ah midna soo keenista waxyaabaha waddanka looga baahan yahay iyo kan labaad oo ah dhoofinta waxyaabaha waddanka ee ka soo baxa, waxaa badan oo waxa aan isku dheelitirnayn waxyaabaha adeegyada ama badeecadaha dibadda nooga imaada, ayadoo ay yar tahay waxyaabaha runtii aan dibadda u iibgeyno.
Simsim Madaliyow, Wartel Kaarlaadi, beledka Muqdisho.